Xubno ka socday Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa maanta kormeer ku sameeyey dugsiyada waxbarashada magaalada Gaalkacyo si loo hubiyo oofinta awaamiirtii Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo heer federaal, kaas oo la xiriiray in la fasaxo ardooyinka si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19 oo dunida qalqal caafimaad darro ku abuuray. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale u kuurgalayay qaar ka mid a dugsiyada oo bilaabay bixinta cashirada iyagoo ka faa'iidaysanaya aaladda internetka, halkaas oo ay ardadu si online ah ugu qaadanayaan cashirada iyagoo guryahooda jooga, maadaama aysan suuragal ahayn isku imaatinka iyo soo xaadiritaanka fasalada.
Since 2010, we baa ujeedna waa subjectiga oo pronoun oo plural ah. Sidaa darteed has been lama dhigin, maxaa la yidhi? Have been.
So forestiga shalay aan ka hadalnay oo ahaa equatorial forestry, midaan waxa ay wadaagaan, both of them grow in the tropics. Tropicsna waxa waaye waa the land between the two tropics.
Waa qaar ka mid a macalimiinta dugsiga Waaberi oo xiisadihii tooska ay isku soo hor fariisan jireen ardada ku bixinaya habka online-ka si looga baaqsado dib u dhac ku yimaada sanad waxbarasheedkii fasax aan la qorshayn uu soo kala dhex galay. Qaar ka mida maadooyinka ayay macalimiintu ku bixinayaan sabuuradda iyagoo ay duubayaan kaamirooyin uu dugsigu ugu talagalay in muuqaalada casharada loogu gudbiyo ardada. Maxamed Sheekh Siciid, maamulaha dugsiga Waaberi, ayaa faahfaahin ka bixinaya habka ay u fuliyeen awaamiirtii ka soo baxday Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo midda federaalka iyo habkan online-ka ah ee ay ardada casharada ugu sii wadaan.
In muddo ah markii fasax lagu jiray kadib 2 usbuuc ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Soomaaliya iyo Galmudugba ay ardada amreen inay fasax la siiyo labadaas usbuuc, maadaama khatarta COVID-19 ay jirto. Usbuucii saddexaad markaa filan in dib loo soo laabto, haddana amar cusub ayaa wasaaraddii ka soo baxay, heer federaal iyo heer state. Marka waxaan ku khasbanaanay inaan go'aankaas aan qaadano oo ardada xilliga fasaxa la siiyey, maadaama khatar weyn ay jirto caafimaad, in sidaas fasaxi lagu geliyo. Maadaama annaga waxaan u dadaalaynaa, u shaqaynay ahayd ardada darteeda, in ayaga wax baraynay, naftooda inaan hormarinaynay, inaan ka dhigno dad mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo muslimiinta o dhan anfaca uu dadaalkeenu ahaa. Haddii ay timid khatar ayagii laftigooda khatar ku ah caafimaad ahaan, in aan fasaxno oo si ay u yaraato dadkii iyo isdhexgalkoodii badnaa ayaan go'aan ku qaadanay. Kadib waxaan fiirinay wax kale oo xal noqon kara si ardadii ayagoo fasaxa oo guryahooda jooga ay casharadii ku qaadan karaan ayaan ka fakernay. Marka alxamdulilah, hadda waxaa noo suurta gashay oo laga bilaabo Sabtigii dhaweeta laga soo bilaabo aan wadnay usbuucan oo dhan inaan ardada siino cashiro online ah. Cashiradaas oo ardada lagu dirayo gurubya loo sameeyey Telegram iyo WhatsApp iyo lagu sameeyey, macallimiintiina ay shaqadii ku jiraan oo ay imaanayaan maalin kasta, cashiradii ay duubahayaan, wixii loo baahdo oo calculationna sabuurad lala tegayo, camera la adeegsanayo, wixii kalena computer iyo setupyo kale oo lagu talagalay in casharada video ah lagu duubo lagu duubahayo. Isla markaasna ardada cashirkii video duuban oo macallinkii si nadiif u sharaxayo iyo cashirkii oo PDF ama soft ah warqadii cashirka ama paperka uu ku yaalay loo dhigayo isla groupka. Marka runtii shaqadaas aan ku guuleysanay, hadda meel fiican bayna noo maraysaa insha Allahu. Waana rajaynaynaa inta ay khatartaana jirto inay ardada cashirada sidaan usii qaadan doonaan.
Waa hubaal inaysan isku mid noqonayn xiisadihii tooska ay ardada iyo macalimiintu isku soo hor fariisan jireen iyo kuwa habka online-ka ah ay ku qaadanayaan. Mar kale waxaa arrinkaasi sharaxaad ka bixinaya Maxamed Sheekh Siciid, maamulaha dugsiga Waaberi.
Waad arkaysaan galaasyadii iyo xafiisyadii fasaladii lagu talagalay inay haawanayaan, laakiin maadaama taas ay suurtogeli weysay, wax bedelkeeda ayaan samaynay. Marka faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah ardayga inaysan waxbarashadii ka baaqan, cashirkiisa uu helahayo, isla markaasna isagoo xaafadiisi jooga cashirka uu qaadan karo, khatartii cudurkan iyo faafitaankiisa uu ka badbaadi karo. Sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah cashirka inuu cashir record garaysan uu yahay oo duuban yahay, oo ardaygu halka laga yaabo xiisadu inay 45 daqiiqo socon lahayd markuu macalinka hortaagan yahay, 45taas daqiiqo besna ay ku koobnaan lahayd. Ardaygu hadda wuxuu jaanis fiican u haystaa cashirkan maadaama uu duuban yahay, waqtigu rabo inuu dhagaysto, inuu dhowr jeer ku ceshado. Ardaygii fahamkiisu fiicnaa iyo ardaygii kale marka waxaan isleenahay way iska daba imaanayaan, maadaama casharka ardaygu uu wax badan ku ceshan karo. Waxyaabaha saameynta nagu leh waxaa ka mid ah waxaan kaga baahan yahay inaan xaqiijino arday kaste oo group kasta ku jira inuu cashirkii helay, inuu la socdo ardayga, inaan xiriir la sameyno. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhanka culaabaha ka jira integrationka ardada iyo macalinka udhexeeya oo kale meesha uu ka maqan yahay ma jiro isdhexgalka ay sameyn lahaayeen.
Guddoonka waxbarashada degmada Gaalkacyo Xamdi Cabdulqaadir Maxamed iyo kormeeraha wasaaradda waxbarashada Galmudug ee gobolka Mudug Sahal Nuure ayaa dhankooda soo dhoweeyay qorshahan ardada casharada lagu sii siinayo, maadaama wadanka oo dhan uu fasax ku jiro la xiriira khatarta cudurka COVID-19. Waxayna waalidiinta ugu baaqeen maadaama dugsiyadu ay fasax yihiin in ilmaha guryaha lagu hayo.
Waxaan ku jirnay maalmahan fasax 2 isbuuc ah. Labada isbuuc markay noo dhamaatay, waxaan galnay fasax kale oo aan cayibnayn. Iskuulada degmada Gaalkacyo ku yaala maamulkooda iyo maamulka wasaaradda waxbarashada waxay dhowr jeer u fariisteen kulamo ah qaabkii waxbarashada ay ku socon lahayd iyo sidii ay wax noogu hirgeli lahaayeen. Alxamdulilah, waxaa noo buuxsamay oo successful noo noqday hal tallaabo ee ah in aan waxbarashadii online ku bixino. Waxaan maanta booqasho ku imaanay iskuul Waaberi, aniga iyo kormeeraha gobolka Sahlan Nuure, si aan u xaqiijino qaabka online-ka ee waxbarashada ee u baxeyso. Waxaa meeshaas nooga soo baxday in ay howl adag tahay, laakiin ay ardaydii Soomaaliyeed ee waxbarashadii gaabka weyn ka galay ay aada u anfacayso. Waxaan kaloo ku boorinaynaa in ay waalidku ardayda guryaha ku celiyaan caruurtooda, anagoo baaq caafimaad u direyno, sababtoo ah waxaa loo fasaxay ardayda oo isu socodkii bulshada iyo in ay waqti isla qaataan loogu diidaa waxay tahay in aan xanuunkaas maxay taheen uusan nagu faafin, khatartiisana aan ka hortagno.
Sidaan wada ogsoonnahay, saddexdii usbuuc ee ugu dambeysay dhammaan dalka waxbarashada waxaa ka jirtay gaab la xiriira khatarta caafimaad ee jirta. Runtii farxad bay noo tahay in dugsiyadii Gaalkacyo maanta ay la yimaadeen ama ay xal ay waxbarashadii kusii socoto oo ilmihii kaga sii faa'iidaystaan, aysan noqonin haddii isku imaatinkii caqabadi ka timid in ay jirto habab badan oo waxbarashada kusii socon karto oo looga faa'iidaysan karo, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda iyo fursadaha maanta adduunyadu haysato. Runtii maamulka dugsiga sare Waa Beri iyo macallimiinta waan uga mahadcelinayaa dadaalka ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo waalidiinta in ay qaataan kaalintooda, inay qaataan. Runtii haddii ay noqotay in ardaygii uu guriga joogo, mas-uuliyadda ugu badan maanta waxay ku dhacaysaa waa waalidiinta. Haddii maamulkii iyo macallimiintii iyo wasaaraddii iskaashanaya lagu guuleystay in casharkii lasoo diyaariyo, ilmagii loo soo diro, ardaygii casharkii uu soo gaaro, waxaan rabnaa waalidiintu inay qaataan kaalinta ah ardaygii inuu casharkii kow waktigii ku habboonaa inuu helo oo uu qaato casharkii, inuu u diyaariyo sidii maaragtay loogu talagalay. Midda kale aan rabo waalidiinta inaan kula dardaarmo waxay tahay, sababta loo joojiyey iskuullada waxay tahay inaan ilmuhu isku imaanin. Sidaan ognahay, ilmuhu ma shaqeeyaan, iskuul bay soo aadi jireen, iskuulkii iyo waxbarashadii waa la xiray. Waxaa la rabaa inay horta guriga ku sugnaadaan. Waxaan inta badan arkaynaa ilmihii oo banooni ciyaarahaya ama banaanada isugu imaanahaya ama maaragtay saxmadii laga cararhaya mid ka badan ay dhacayso.
Goobaha waxbarashada oo ay kow ka yihiin dugsiyada waxbarashada iyo jaamacadaha ayaa toddobaadkii saddexaad fasax ku jira sababo la xiriira cabsida laga qabo cudurka COVID-19 oo dalka guud ahaan la fasaxay, waxaana dhammaan haawanaya galaasyadii toddobaadyo ka hor ay ardadu casharada ku qaadan jireen. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, magaalada Gaalkacyo.